Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaa kusoo dhawaataa markaasi darsigeeni inoo socda markaa darsu thalith alghanam, oo hore waxaa soo barnay adarsu alawal malula, yani alibil. Kadalika waxaan soo qaadanay geelaan soo barnay, kadalika waxaan soo qaadanay albaqar, lo'dan soo barnay. Waxaa kaloo maanta baranay haddii la yidhaahdo alghanamu, ariga marka, oo fasalka sideedaad, waa maadada luqa alcarabiya. Marka soo socod wanaagsan insha Allahu tacaala.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Alghanamu, ariga, min tharwati bilaadina alxayawaaniya, wuxuu ka mid yahay xoolaha hantida ugu markaasi oo waddankeena ayuu ka mid ah leenahay markaasi xoolaha, bacda alibili, geela kadib, iyo walbaqri, lo'da. Alghanamu, ariga, min tharwati bilaadina, waa hantida beledka waddankeena, alxayawaaniyati, xoolaha markaasi laga hadlayo ayuu ka mid yahay, bacda alibili, geela kadib, walbaqari, iyo lo'da kadib. Marka waxaa u horeeya geela, kadibna lo'da, kadibna waxa weeyaan ariga, kaalinta saddexaad ayuu soo gelaya. Walghanam, ariga, miya noocaani, waa laba nooc. Huma, waxay kaliyihin markaas almaczu walda'n, arcadka iyo waxa loo kala qaada, iyo walda'n iyo idaha. Almucallim macalinkaas: fama huwa alghanamu ya Axmed? Axmed su-aal weydiinaya, waa maxay arig? Maxaa ka taqaan? Ma huwa alghanam ya Axmed? Axmed, maxaa maxay arig? Marka arig maxaa ka taqaana? Marka Axmed su alghanam, ariga miya wey marka min asqari almawaashi, waa xoolaha ugu yar midkaan dhaqano, allati kaasoo tamtalikuhaa laga leeyahay bilaaduna, waddankeena. Marka walghanam, ariga sidoo kale, arbacu qawaa'im, wuxuu leeyahay afar lugood, daati adlaafin, kaasoo u saaxiiba ma leh qoobab markaasi, mithla albaqari, sida lo'da, qoobab ayuu leeyahay isaga marka sida lo'da oo kale. Almucallim macalinkaas: hunaaka, waxaa jira sifatun, sifo ayaa jirta marka, sifadaasoo yakhtasu la qaas u leeyahay ama biha da'nu, idaha qaas u yahay markaasi leeyahay, fi bilaadina, waddankeena markaas ku sugan, kaasoo tumayizuhu, kaga duwan yahay, kaga soocan yahay, can gayrihi min ada'ni, idaha kale, fi lcaalami, caalamka. Maxaa markaasi tilka sifat, sifadaasi macalinka sheegay markaasi yaa Zaynabi kaga duwan yahay. Zaynab soo boodiya: ra'su laswad ashacr, waa tinta madow ee madaxa, waa tinta madaxa madow ee ku taala markaasi. Waqad yuqadi, waxaa la arkaa inaad daboosho markaasi hada sabaad mucdam shacr alcunuq, qaybta markaasi dhuunta dhammaan inay daboosho ayaa la arkaa markay dabooleysaa. Marka almucallim macalinkaas soo booday marka: alcanzu hiya aluntha almacz, ariga markaasi kiisa dhadiga ri ayaa loo yaqaan markaas. Waa alcanzu, waa kiisa dhadiga ah. Wataysu dakarwa, kiisa labkan waxaa loo yaqaanaa dakarwa, dakarwa kiisa labka, watays orgi ayaa loo yaqaana. Marka ariga kiisa dhadiga waxaa loo yaqaanaa, waxaa Soomaali dhahdaa markaas ri, kiisa labkaan waxaa loo yaqaanaa watays, orgiga. Marka su-aal weydiye macna: famaada, maxaa yusama, lagu magacaabaa, untha da'n, idaha kiisa dhadig markaasi dhadiga maxaa loo yaqaanaa, iyo wadakaruhaa, iyo kiisa labka ah? Yusuf baa soo booday kamid ardayda: yusama, waxaa magac marka la yihahdaa markaasi untha da'n, idaha kiisa dhadiga, binacjati, lax baa la yihahdaa marka, waa kiisa dhadiga. Wa yusama dakaruhaa, kiisa labkan waxaa la yihahdaa bilkharuufi, wan, kama sida yusama la yihahdo lagu magacaabi karaba bilkabshi, wan. Kabsh waa la yihahdaa, waa la yihahdaa idaha kiisa yani labka ah, kharuufna waa la yihahdaa. Marka almucallim macalinkaas soo baxo: lilmaczi, idugu waxay markaasi quruunun, waxay leeyihin markaasi, maxaa ku yidhahdaa, ama lilmaczi ariga dhe marka quruun waxay leeyihiin geeso, tudaaficu, isaga difaacayaan biha, can nafsiha, nafsadeeda. Marka almucallim: lilmaczi, ariga markaasi ama ridu, quruunun waxay ridu markaasi quruun waxay leedahay geeso, geesahaasoo tudaaficu, isaga difaacaysa, biha, can nafsiha, nafsadeeda. Marka haddaba fahal hiya lilda'ni kadalika? Sidoo kale macnaha ma leedahay idaha sidoo kale geesa ma leedahay? Marka maadaama rida laga soo sheekeeyey, idaha bal ka waran markaas weli macni. Zaynab ayaa soo booday: laa, laysa lida'ni quruunun, geesa ma laha markaas idaha, walaakinaha se yeeshee tandixu, waxay ku hirtinaysaa, ku garaacaysaa alcaduwa, cadowgeeda, bira'siha, maxaa ku yahay, madaxeeda. Marka Axmed soo booday: alghanam, arigana, binooci, noocyadiisa, yamuddu noconaysa aan ka helnaa, bilaxmi, hilibka, wallabani, caanaha, wasamni, subag. Sidoo kale nastafiid, wuxuu leeyahay waxaanu ka faa'iidnaa, min juluudi alagnaami.
Maqaarka ariga fi tijaarati, ganacsiga marka. Sidoo kale wanastafiid, waxaan ka faa'iidnaa markaasi min juluudi alagnaami, ariga maqaarka yani fi tijaarati, ganacsiga marka. Cuthmaan soo sidoo kale wuxuu leeyahay arday ka mid ah: wayusadaru, waxaan u dhoofinaa weli alkibaashu, wananka, waljidaau iyo orgeyda, waxaa loo dhoofiyaa weli ila alkhaariji, dibadda. Limaada? Litijaarati, ganacsiga marka. Almucallim anigaa soo man minkum ladayhi, yaa idin kamid ah agtiisa haaya, noo haaya nasu nas, naskaasoo adabiyin sugaaneyd ah, adab yaqusu quseeya bilghanami, ariga marka. Yaa noo soo diyaari, yaa idin kamid ah noo haya markaas, ayuu leeyahay macalinka ardayda. Axmed ajaaba, Axmed ka jawaab markaa, wuxuu leeyahay ladaya, agtii waxa ahaa markaas ahaaya buu leeyahay nasu nas, naskaasoo yatacallaqu quseeya, ku tacalluqa bilghanami, ariga. Xamdan lilahi kariiman amadana bilancaami, uxibuha walagnaamu hiya alaxraa bilaqdaami, asxaabuha fi lbawaadi ajwadu ahli lancaami. Xamdan lilaahi, mahadoo dhan lilah, Allah isugnaad subxaana watacala, kariim Allah, kariiman Allah deeqsiga badan marka ka wanaagsan marka. Amadana, Allah soo siiyey, bilancaami, xoolaha. Ancaamta xoolaha waa lo'da, ariga iyo geela marka. Ancaamta xoolahana siiyey Allah ayaa mahad iskale marka. Idan uxibuha, wuxuu leeyahay waan jecelnahay, walaqnaam, ariga waan jecelnahay. Limaada? Hiya asaga alaxra, asaga ayaa habboon mudan bilaqdaam in la horumariyo leeyahay Axmed. Asxaabuhaa, dadka marka ariga, fi lbawaadi waxay ku sugan yihiin, jooga marka fi lbawaadi, baadiyaha marka. Ajwadu ahli lancaami, ayaga u deeqsan, ay axsan, ayaga u fiican markaasi ahli lancaami, dadka xoolaha markaasi, dadka ariga markaasi loola jeeda marka. Xirfatu racyi alaqnaami, raacidda xirfadda shaqada marka ari la raaco marka, kaanad waxay ahayd likhayr alanaami oo Nebi sal slam khayru khayr marka shaqadiisa ayay marka. Axmed ahaa waa Nebi sal slam, Axmed ahaa maaxi kaasoo ku tirtirayay, ay muziilun rama, kaanad waxay likhayr alanaami, u khayr badan marka waa Nebi sal Allahu alay wasalam. Axmed ahaa maaxi kaasoo ku tirtirayay markaas adalaami, mugdiyada, jahliga, baadilka, binahji, wuxuu ku zuulinayay binahji diini alislaami, dariiqa ama wadada diin islaamka marka. Walambiyaa, ambiyada alqudamaa ay horena way raaci jireen marka ariga marka. Warusuli cabra alayaami, rususha waqtigoodii horena way raaci jireen markaasi ariga marka. Almucallim shukran, anigu waa mahadsantahay marka, waa mahadsantahay wuu yidhi marka Axmed. Cafwan, waa isku leenahay buu leeyahay marka. Macaani kalimaat, alkalimatu macnaha. Qaybta waxaan gudbaynaa alkalimatu macnaha marka. Yatafaracu, cashar kusoo baranay, bimacnaa an yanqasim, inta loo qaybi markaas. Yakhtasu bihi bimacnaa yamtaazu bihi, kaga duwan yahay, kaga soocan yahay. Tandaxu ay tadribu, waxay ku garaacaysaa bira'siha, madaxeeda marka. Yusadaru bimacnaa yursalu, waxaa loo dirayaa ila alkhaariji, dibadda. Alaxra ay bimacnaa akthar istixqaaqan, isaga inta badan mudan in la horumariyo, yani arig mudan. Ajwadu bimacnaa ay axsan, ugu fiican, ugu wanaagsan marka. Maaxi bimacnaa muziilun, kii ku tirtirayey markaas, ku zuulinayay. Alqudamaa bimacnaa assaabiquun, kuwii hore markaasi, ambiyadii iyo rususha ayaa loola jeeda marka. Halkaasi waxaa noogu dhamaaday darsigeeni saddexaad markaas kusoo barna, markaa kusoo barna alghanamu, ariga. Waa inu mar kale insha Allahu tacaala darsigaana ku xigan ku kulmi doono. Ila liqaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.